Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doono Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la-aan. Baaq ka dhan ah dadka ka shaqeeya kicinta colaadaha ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug oo lasoo saaray. Duqa magaalada Muqdisho amray in shirkadihii dhisay wadooyinka roobka ay burburiyeen inay mar kale dib u dhisaan. Baaq ka dhan ah dadka ka shaqeeya hurinta colaadaha oo lasoo saaray. Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulmay. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo ku heshiiyey xabad joojin deg deg ah. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloawno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la-aan, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta Golaha Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa baaqday maanta, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Warar soo baxaya ayaa sheegay in xildhibaanadu ay saameyn ay ku yeesheen biyaha dhex ceegaaga wadooyinka ayna sababeen roobabkii xalay ka da'ay caasimadda, taas oo keentay in xubnaha baarlamaanka ay kasoo gudbi waayaan wadooyinka xirmay. Sidoo kale xildhibaano kooban oo lasoo wariyay inay tageen kulanka ayaa buuxi waayay kooramkii loogu talagalay, taas oo ugu dambeyn sababtay in lagu kala tago kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka oo la xiriira arrintan, waxaase mararka qaar dhaca in kooram la'aan uu noqdo kulanka xildhibaanada baarlamaanka. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa u dambeysay in kooramkii uu buuxsami waayay, kadibna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu soo xiray fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray xildhibaanada iska maqan ee haddana jooga caasimadda, waxaana ugu baaqay inay gutaan waajibaadka saaran ee loo igmaday si uu u shaqeeyo baarlamaanka una guto howlaha culus ee horyaala. Baaqashada kulamadan ayaa imaanaya xilli ay xasaasi ay taagan tahay xiisadda ka dhex jirta Golaha Shacabka, taas oo la xiriirta mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kuwaas oo horey buuq ugu sameeyay fadhiyada baarlamaanka. Marka laga soo tago xiisaddan, waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ka mid tahay doorashooyinka, waxaana laga sugayaa shuruucdii lagu hagi lahaa. Kala fadhigii ugu dambeeyay xildhibaanadu ay ku gaari lahaayeen go'aano culus ee la xiriira doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka ayaa weli aana furmin, iyadoona sidoo kale xildhibaanadu ay horyaalaan shaqooyin culus.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa maanta waxa uu kulan kula qaaday magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Xasan Cuuse ayaa warkaani soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa booqasho rasmi ah ku tegay xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa madaxweynaha dalka ugu warbixiyay xaaladda horumarineed, nabadeed iyo dowlad dhis ee maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahadceliyay casuumaadii shirka Golaha Wadatashiga Qaran, isgarab istaagga dhismaha dowladnimada SSC Khaatumo iyo dadaalada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadan ilaalinta midnimada dalka. Kulankan ayaa ku soo aadayay xilli uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa muddooyinkii u dambeeyay kulamo siyaasadeed waxa uu ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas uu kulamo kula qaatay siyaasiyiinta dalka, madaxda ugu sarreysa iyo madax horeeto, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Baaq ka dhan ah dadka ka shaqeeya colaadaha, gaar ahaan dadka ku sugan Galmudug, ayaa lasoo saaray, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madax ka tirsan maamulka Galmudug oo ay qayb ka yihiin dhaqan iyo xubno kale ayaa ku baxay colaad muddooyinkii ugu dambeeyay ka jirtay qaybo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cuqaashii iyo culimmadii halkaas ka hadlay waxay si wadajir ah u sheegeen in cid kasta oo kasoo horjeeda nabadda gobolka Mudug si wadajir ah gacanta loogu dhigi doono, islamarkaana bulshada deegaanka ee wada noolaanshaha rabta lagu horleexin doono. Waxay sidoo kale culammadu odayaasha kula ballameen in gacan ku dhiigle aan la qarin ama qaswade aan lagu dhex eegin bulshada, islamarkaana ay tahay in inta uusan dhibka bilaaban gacanta lagu soo dhigo bulshada in lagu horleexiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu amar degdeg ah kusoo rogay kambaniyaashii hore u dhisay wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho oo ay xalay roobka burburiyeen. Sidoo kaleeto waxa uu amray in mar kale ay dib u dhisaan. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo koobaysa warbixinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay inay wadaan gargaar gaarsiin dad ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ka dhalatay ama dhibaatooyinkii ka dhashay roobkii muddada saacadaha ah ka da'ayay magaalada Muqdisho. Roobabka ayaa sababay inay wadooyin badan oo dhowaan la dhisay ay ku burbureen ayuu duqa magaalada Muqdisho waxa uu ku amray shirkadihii horey u dhisay wadooyinkaas in ay dib u dhisaan weliba kuwa ka tayo badan. Waxa uu gudoomiyaha xusay in markaasi goordhow ay warbixin kasoo saari doonaan maamulkiisa xaalad degdeg ah ee ka dhalatay roobabka ka da'ay caasimadda. Waxa uu yidhi: roobabka mahiigaanka ah ee Xamar iyo agagaarkeeda ka da'ay waxaan xaaladaha ka dhashay markaasi ka qaadnay tallaabooyin kasta oo suuragal ah, waxaana goordhow soo saari doonaa warbixin la xiriirta saameynta roobabka. Sidoo kale gargaar degdeg ah ayaan gaarsiin doonaa dadkii ku waxyeeloobay roobabka iyo daadadka ka dhashay, ayuu yidhi. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku daray in dowladda hoose ay weli howl adag ay ka wado maareynta saameynta roobabka ka dhashay, waxaana uu xusay in maamulkiisa diyaariyay matooro markaasi tuura biyaha iyo sidoo kale booyado ka dhuuqa meelaha ay biyaha fadhiisteen. Dhinaca kale tirada dadkii markaasi ku dhintay roobabka saacadaha badan ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa korortay, waxaana ay gaareen ilaa iyo dhowr qof oo ku dhow tobaneeya. Dadka geeriyooday ayaa la sheegay in ay iskugu jireen kuwo markaasi biyaha qaadeen iyo kuwo guryaha ay ku dumeen intii roobka uu socday, waxaana ugu dambeyn markaasi ama ugu dambeeyay wiil 12 jir ah oo biyaha ay soo qaadeen oo meydkiisa laga helay ama laga soo saaray isgoyska Zoobe oo biyuhu meel markaasi tog ah ay ka saameysteen ama ay ka sameysteen. Degmada Xamar Jajab waxaa laga soo wariyay iyagana dad ku dhintay guryo ku dumay iyo sidoo kale khasaaro kale oo dadka shacabka ah soo gaaray. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa war ka soo saaray, waxaana uu sheegay in khatar xoogan ay ka dhalatay roobabkii ka da'ay Muqdisho. Waxay maamulka sheegeen in roobabkii ka da'ay ay 7 ruux ku geeriyoodeen, halkaa ay markaasi ku dumeen 9 guri oo dad shacab ah ay deganaayeen, 6 wado oo muhiim ahna ay burbureen. Qoysaska ay guryaha biyaha ugu galeen islamarkaana ka barakacay ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 200 oo qoys, balse dadka shacabka ayaa muujinaya in tirada dadka ay intaasi ka badan tahay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa daawataan, bal markana dibadda. Hindiya iyo Pakistan ayaa ka wada hadli doona arrimo dhowr ah, sida uu sheegay xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in labada dal ay isku raaceen xabad joojin degdeg ah, sidoo kalena ay bilaabaan wada hadalka arrimo dhowr ah kuwaasoo lagu qabanayo goob dhexdhexaad ah. Qoraal uu soo saaray ayuuna waxa uu ku sheegay inuu bal markaasi bogaadinayo ra'iisul wasaare Modi iyo sidoo kaleeta Shariif. Waxa uuna sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay la qaateen saraakiisha Hindiya iyo Pakistan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi iyo sidoo kale Shehbaz Sharif. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkii caalamka. Tan iyo mar kale, sida iyo nabadgelyo.